Sababtoo ah khawaarijta Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Noolaha Ilaahay oo caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn waxaa ugu shar badan khawaarijta. Kiisa caqliga leh yaa ugu shar badan oo aan naqaanaa? Yuhuudda iyo Nasaarada Soomaali. Waxaa kasii shar badan khawaarijta ka shar badan. Sababtoo Subxaana wa tacaala ayaa mahadle noo suurtageliyey inaan halkan oo furin ah annagoo nabadgelyo qabno, caafimaad qabno, isugu imaanay. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda halkan ku sugan oo difaacaya naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharafkooda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Raagaceelle, saraakiisha saaxiibada ee la socoto oo hadda garabkayga ka taagan, Korneel Saney, Korneel Xasdacyi oo asagana xoohay qayb ka ah raggii idin soo booqday, iyo xoohay Cali Maxaa Kuusow, ragga saraakiisha oo idin soo booqday ayaga oo dhiirigelinta u yimid, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta, maadaama aan ku jirno dagaalkii khawaariijta, Ramadaan ay tahay, waqti afurna la joogo, difaaca deegaanadan aad ku jirtaan, inaan waxaan rabnaa kelimateen aan ka dhahno difaaca fadliga uu leeyahay, muhiimadda aad u leedihiin qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax idinka dhahno. Labada aayadood aan ku furfurta ayaan ku hormaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray duulka Allay rasuul rumeeyo, haddaad la kulantaan koox oo aad dagaal gashaan, fathbutuu, sugnaada. Dagaal marka la galo waxaa la rabaa sugnaasho. Kow, sugnaashaa la rabaa, sababtoo cadowga kula dagaalamaayo, cadowga kula dagaalamaayo ma lahan naf isbeer ah, ma lahan. Naftaad leedoo kale uu leeyahay, 9 bilood oo ku dhasha kaama qiimo badno. Wax u soo waxyooda inuu noolaanayo adna aad dhimanaysana ma jirto. Waxaad og tahay dhimashadu inay waqti leedahay, goobtaad ku dhimanayso iyo xilligaad dhimanaysa iyo waqtigaad dhimanaysana Ilaahi subxaana wa tacaala og maahayna qof kale og ma jirto. Hadday kuu qoran tahay inaad 1000 dagaal ka qayb gashay, aysan xabad inay ku dishay kuu qornayn, adigoo sariirtaada saaran ay nafta kaa bixaysaa. Marka kow, fathbutuu aana la amray inaan sugnaano. Lambar laba, waxaana la amray wadkurullaha kathiiran, inaa Ilaahay xusno in badan, xuska Ilaahay aan badino subxaana wa tacaala. Lacallakum tuflixuuna, waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan oo liibaanaysaan, xaqiiqa waayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waa middaas. Aayadda labaad oo dagaalka looga maarmin waxay tahay wa adiicullah, ina Ilaahay la adeeco, salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo jihaadka lagu dadaalo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la adeeco, walaa tanaasacuu, aan la doodin, ha doodinin uu dhahay Ilahi subxana wa tacaala. Jihaad iyo halgan marka lagu jiro dood ayaa xaaraam ka ah. Haddii la doodo oo aad doodaan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan. Haddii aad fashilantaan oo kala tagtaanna, wa tadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Dadkan midnimay wax ku leeyihiin iyo wadajir, laakiin hadday doodaan, ay fashilmaan, ay kala tagaan, awooddooda ay kala tagaan, wax macnaha midnimadii meesha ayay ku dhumaysaa. Midnimadana wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay aayad kale ku dhahay, xarig Ilaah wada qabsada dhammaantiin, ha kala teginina. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, la doodin. Haddii la doodana waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan, awooddiinana way kala tegaysaa. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin waa mid ugu dambayso ah sabra. Maxaa yeele Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra micigoodu ahaaday. Jihaadka aad ku jirtaan iyo xaaladaha adag aad ku jirtaan, idinkoo sooman oo oonka jiray, qorraxda jirta aan dareemayno, inaad haddana ku sabartaan oo cibaado u niyeysataan oo qasadkiina wanaajisaan ayaa wanaagsan. Sidaas ayaa nagala doonaya. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Innama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa." Acmaasha wanaaggeeda wuxuu ahaaday, acmaasha ansixitaankeeda wuxuu ahaaday niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu leeyahy wuxuu niyeystuu leeyahy. Waxaa la rabaa marka niyadanteena iyo qasadka keena inuu wanaagsanaado. Jihaadka iyo cibaadada haddaan niyeysano oon Ilaahay dartiis u qabanno, Ilahay waa naga aqbala. Laakiin haddaan iska soconno, iska gebgabayno, waxaa laga yaabaa inaan rafaad iyo oonle ka qaadno. Marka waxaan rabnaa, maadaama Ramadaan ay tahay, jihaadkaasna ku jirtaan, guddoomiya degmadana uu ku soo biiray, laba xadiisaan rabaa inaan oo fadliga ay leedahay jihaadka ku jirtaan aan ka soo qaadano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqatri?" War ma idiin sheegaa habeenka fadli badan habeenka la yidha leylatulqatriga? Leylatulqatri khayru min alfi shahrin, soo mahayn? Leylatulqadriga 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Habeen marka leylatulqadrigaas ka fadli badan ma idiin sheegaa? Haa, habeenkaas waxaa waaye uu yidhi habeenka waardiyaha uu qabto xaarisul xarasi, waardiyaha uu qabto waardiyo, fii ardi khawfin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, uuna ku qabto dhul cabsi ah oo laga yaabo inuusan ehelkiisa dib ugu noqon. Meesha aad joogto caawa geedka nuuxsado iyo wax kastoo aad dareento inay cadow yihiin aaminsan tahay, cadow waa la kulmi kartaa. Waxaa laga yaabaa ehelkaaga inaadan ku noqon adoo nabad qabo.
Habeenkaas waardiya qabanayna waxay ka fadli badan tahay Leylatulqadriga. Leylatulqadrigana waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood ay ka fadli badan tahay. Horta jihaadka ku jirtaan waa jihaad noocaasa. Waxaa soo labeeyo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laba indhood cadaabta Ilaahay ma taabato, ishii Ilaahay dartiis u oyso iyo xumaantay samaysa soo xasuusatay, ayadoo kaliya oon istustus ka ahayn, cid ishii Ilaahay soo xasuusatay oo oysay, ishaas Ilaahay qiyaamo marka la tago Ilaahay cadaabtiisa ma taabato. Isha soo xigta waxay tahay ishii waardiye qabatay oo habeen soo jeeday oo badbaadinaysay dhiig iyo xooahay maal iyo sharaf waxay doonta noqotee, ishaasna cadaabta Ilahay ma taabato. Marka dad mujaahidiin ah oo deegaanadu difaacanayaa tihiin. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Raagaceella waxay halkan kugu imaadeen inay xaaladaha aad qabtaan in la ogaadaan oo dhibka aad dareemaysiin in la dareemaan oo rafaadka in la maraan waa. Marka waxaan rabnaa jihaadka aan ku jirno jihaad noocaasa waaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku dhahay: low yaclamu aljeish aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Haddii ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah la dagaalanka khawaarijta fadliga uu leeyahay oo Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumo calayhi salaatu wasalaam, acmaasha sunnooyinka waa isaga tegi lahayn, waxay laazimi lahayn la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Sababtoo ah khawaarijta Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaahay oo caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn waxaa ugu shar badan khawaarijta. Kiisa caqliga leh yaa ugu shar badan oo aan naqaanaa Yuhuudda iyo Nasaarada Soomaali. Waxaa kasii shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo ah inaad gaaltay kuu dile, laakiin gaalada waxay kuu dilaan adiina muslimta. Hebel waana dhiba muslim waaye, muslimiinsa u dilina leeyihin. Laakiin Al-Shabaab iyo Daacish maxay kuu dilayaan? Inaa adiga muslimtay kuu dilaan, cibaado kale ee cibaado ka dhex raadinayaan, dhiiggaaga oo qiimaha leh ayay cibaado ka dhex raadinayaan. Xayawaanada yaa ugu shar badan? Eyga iyo doofaarka maano. Eyga iyo doofaarka oo maalayacqalka ahna waxaa ka shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo eyga iyo doofaarka diinka keenaan naguma farageliyaan, sharafkan keenaa gabdhihiina keena iyo xaasaskiina nama dhahaan, nama dhibaateeyaan, duurkaasi naga joogaan. Marka waxaan rabnaa dad noocaas aan la dagaashanahay inaan cibaadada inaga ahaato, soomka iyo salaada aan ku dhex jirno aan laazimno, Ilaahay aan u barino dalkan inuu Ilaahay badbaadiyo. Cadowgan khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duusha dalkeenna iyo deegaanadeennana inaan iska difaacnaya waajib naga saaran yahay. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin Shabaab ragga hogaamiyo oo ajnabiga ah dalalkooda dembi ka soo galeen, qaarkood dalalkooda 10% muslim maaha. Wuxuu ka yimid dal aan muslim ahayn oo dowladdiisa iyo shacabkiisaba ay gaalo yihiin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya yimaado, dadka uu ka dhaadhicinay dadka uu la dagaalamaya gaalo yihiin, kuwa ka yimid inay muslim yihiin. Jihaad horta waxaa laga rabaa inaad gurigaa ka bilowdo, sooma? Ninkii shiiqa wacdian bilaabaa yidhi ka waran oo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran meel u taal oo xaaskiisa ay qaawanta oo naagta gabartiisa ay qaawanta oo caweyska ay taagan tahay, hadduu cid u taga yidhaa ka waran, Ilahay laga cabsada ma laga dhigaysana? Nin ajnabiya oo dalkiisaba uusan muslim ahayn inuu inta yimaado dadkeena uu yidhaa gaalo waa, anaa muslimnimana, ma ka dhegaysanaysin? Qaarkood markii la dilo, annaga ma rabno dad dowladaan nahay oo islaame inaan cawradooda bannaanka soo dhigno ma rabna. Qaarkood markii xoo ahay meydkooda la kor tago, qaaraan gudnina ku jira nimanka ajaanibta oo shabad leh oo xoo ahay dowlado ay soo dirsadeen oo dana gaara ka lahay dalkan inay Soomaaliya isa degin raalli ka yihiin. Dadka noocaasa la dagaashannahay. Kuwa Soomaalida ah oo aan qaraabadan nahay oo la joogana, kuwa aan waxba garan oo caloosho shaqaystayaal ah oo NGO-gaas u jooga waa maane, hadaf laga leeyahay Al-Shabaab iyo Daacish ma fahamsano. Marka waa mahadsantihiin. Dadka lagu jiifo oo badbaadinaya idinka waa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: annahu man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof dilo wuxuu la mid yahay asoo dadka laayay. Qofkii qof badbaadina wuxuu la mid yahay dadka asoo wada badbaadiyey. Habeen walba waardiyaad ku jirtaan badbaadada dadka islaamka ah ama Soomaalida ah ama bini'aadanka badbaadadooda sabab u tihiin. Intaas cibaadada iyo ajirkaas ku sugantihiin inaad laasimtaan oo aad qalbiga aad adkaysaan oo niyadiina adkaysaan oo cadow markaa aragtaan sugnaataanaan xoo idinku dhiirigelinayna. Waa mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.